Sorry, abaayo.
La ima ogolo, faamilkooda ima ogolo inaan lado inaan bal ilmahaad 14 sano ku dhashay oo lagu diiday ilmihii ina lagu maqashiiyo, ina lagu siiyo depressionka.
Dhib male. Waa dareemayaa. Waa dareemayaa, baby. Saar
Taasaan saxeexay, Salmay. Waxaan saxeexay maadaamay moodayaan inaan anigu Afrika ilmihii ula baxsanayo, aabaheedna uu iga been fariimay. Waxaan saxeexay maadaama anigu bisha sagaalaad baxayo, bisha 12aad soo noqonayo, maalinta bisha 12aad aniga gabadheeda laygu soo celiyo. Waxaan u geynayaa faamilkayga, Nimcaanaas qaadanaysa u geynayaa.
Okay, Nimcana waa faamilkaaga miyaa marka?
Waa ina Axmed, gabadhan meesha kula saaran weeyaan. Waa gabadha ii timiday, waa gabadha iga haysa, waa gabadha ila joogta, waa gabadha nolosheedii gurigayga iyo waxa ku noolahay aragta, waa gabadha ii qoran.
Waa Shaqaalaan ka ahay bar, waxbaan ka shaqey, waxbaa.
Waa khalad, waa khalad qofku.
Annaka intaasaan ka hadlayna.
Bini'aadanka Kama kaftamo, taasna way ku khaldan tahay,
Everything waa ognahay. Maya, fiir, ina Axmed iyo horta inaad nafaantid isku day.
Maya, waa idin fahansanahay.
Annaka ciyaalka inay autism yihiin, looma taliyaan inay dhibaataysan tahay, waxaasoo dhan annaka ma diidani. Horta i dhegaysanoo hadle.
Noloshiisa dhan waraaqad maaha, okay? Qofka noloshiisa dhan waraaqad maaha.
No, listen. Ee dhegayso, hadalle, maxaa niga khaldan?
Waxa
Ma sawirka ma TikToka soo dhigtay oo kiniisadda wadatid looma talyaani?
TikToka videoga ku jira, fiir, ina Axmedey, Salma.
Taasay ku khaldan tahay, hadda aanba kuleeyahay way khaldan tahay weliba.
Horta i dhegayso, abaayo, i dhegayso, waa hadashay.
Maskaxdeedu ma deganayn. Talabaad, gabadhan kiniin bay qaadataa, walaal.
Okay, aniga i dhegayso.
Ugu talagalay Maskaxdeeda kiniin bay isticmaashaa.
Okay, aniga ma i maqlaysaa, baayo?
Haya.
Maya, ma i maqlaysaa? Ma la hadli karaa, ina Axmed? Ma la hadli karaa?
Maya, hasqaabina bay, hasqaabina.
Maya abaayo, fiiri, annaka kuma haysano gabadhan ilma xanuunsan inay leedahay waa ognahay.
Qofka bini'aadanka waa loo nasteexeeyaa.
Fiiriya.
Markaa aragtid inay xaalad ku furanta, waa loo nasteexeeyaa.
Dee naga aamus, nacalad baa ku maxaa ka khaldan qoftan? Nade ha kaa hadallo, kula hadallo.
Dee maya, qofka bini'aadanka Xubiye, qofka markaa aragtid.
Walaalo, Nasteexada walaalo, aniga
Ee hayana dhegeysato, isku day, waa hadashay, way dhibaataysan tahay, sax, ciyaal xanuunsan bay haysataa, sax, wax walba annaka waa ognahay. Maxay calaamada kiristaanka usoo gashatay? Waay waxaan isku
Way ku khaldantay, anaaba hadda horteeda kalaba sababtoo maskaxdeedu
Waxaa dhahda waa ku khaldamay, waa ka saaray.
Hadda ka saar.
Way ka saaraysaa, wayna
Lama taliyaan hadda
Anaa og, eeg, i dhegeysta haddaba, anaa idin sheegaya.
Iyadu waxay ku leedahay naag baa isiisay, waxaasaan diidanahay.
Waan ku qaldamay.
Maya, hadday siisay xitaa waa inay indhaha kaga dhufato, naagta siisay waa inay indhaha kaga dhufato.
Diinta iyo kala saara dhibaatada meesha ka jirto, maxaa iga khaldan? Magaal dad muslimaan nahnay.
Anigu intaan siilka hooyadii wasa idin idhaahdo, i dhegeysta, Nimca, in yar huna isug. Intaan dadkan adigaagan qolka iskale inaan siilkii hooyadaa wasku idhahdaa abaha uu dhintay ayaan kaaga degayaa, maadaa i dhalay.
Fiiri walaal, Fiiri, lama taliyaan.
Dhibkayga anaa xalisan karaa. Ma lacag baad i siisaa? Ma hanti baad i siisaa?
Aniga wax walba kaftan.
Ma ilmahayga layga qaadanaya idii soo celisaa?
No, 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 no.
Naayaa. Shada naayaa.
Wax walba waan ka kaftamaya, laakiin diinta kama kaftamayo.
Meel iska fadhiiso.
Diinta haddaa adiga
Diintaad sheegaysidna igama xigtid, maantana waad ashaadanaysaa, anna waan kula ashaadanayaa.
Okay, mudgal. Okay, mudgal, idhegeyso, ha hadlo. Fiiri abaayo.
Aan hadlo baad haysaa inta qofka adiga la joogaa, garta si fiican u qaad.
Aniga Okay, ha hadlo. Maya, ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo, hadalka ani ii daaya.
Hadla madhadhaclaynaysa. Macalad yahan.
Okay, mudgal, idhegeyso. Ani gabar walaashay baa tahay, fiiriya. Aniga waxaan ani isla rabin adig kulama rabo. Aniga waxaan ku dhahay calaamada kiristaanka, aniga Hindana luuqa waan kula hadalnay, si kastaan kula hadlay, adaa diiday abaayo. Adigaa dhahay naag baa isiisaa taagan tahay, naag baa hadiye ahaan, sidee diintaadii hadiye ahaan lagu dhigi karaa oo calaamad lagu gelin karaa?
Talyaanay, fiidiyowga la sheegay iska xidh, okay?
Iska xir videoga, waa midaas, laakiin
Fiidiyowga waa
Dhegeyso, Nimca, ii deg, Nimca, ii deg, Nimca, ii deg.
Walaal, gabadha maskaxdeedu ma joogto, xubiyay, ha sii waalin gabadhan, iyada caawimaad uga baahan, okay?
Dhegeyso. Midh baan xidhaynin.
Soomaalida caawimaad uga baahan
Videoga iska saar, qof
Midh baan xidhaynin.
ciyaalkeeda weliba.
Kiniisadahan haddaan doono dhex tegayaa, cirkaan abbaarayaa. Idinka Soomaali ka ahaan halkaad iga caawin lahaydeenad, aniga idejin lahaydeen,
Waan ku caawinaynaa abaayo.
Soomaali wallahi
Ima caayisiin, waabad caayisiyaan maku dhahayay. Anu diinta anigu walaygu soo koriyay, adduunkan ugu jecelahay. Ilmahayguna qur-aan mooyaane ma seexdaan qur-aan la'aan. Aniga ilmahaygu ma gabaan.
Okay, sax waaye. Okay, calaamada naga saar, Talyaani.
Maxaa kaa qaldan?
Ilaahay u soo noqo dhegeyso mar, Ilaahay u soo noqo.
Diintaydana anu adduunkan ugu jecelahay.
Okay.
Laakiin danta anu Ilaahay waan la joogaa, kama fogaanin.
Maya, Ilaahay u soo noqo huuna macaan ashahaado.
Looma Talyaani, may maqlaysaa qalbi?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ashhadu laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Sax waaye.
Waa diin qofna iguma gaadhay, iimaanna qofna iguma gaadhay, iminkaba idin lama
Fiidiyogana naga saar, fiidiyoga naga saar.
Soo deg, qolkan cid kugu caawinaysa ma laha.
hadlaan, idin lamana doodeen.
Iskaga soo deg dhibaatada ay sii qodqodayaan,
Haddaan diin ka baxayo.
Xubiya, u deji, u deji, khalaas, way dhamaatayba, maasha Allah, tabaaraka Allah, u deji.
okay?
Okay, haye, iska saar.
Iska daaya, iska daaya. Looma Taliyaan, waxaa kuu rajeynaa baa Ilaahay inuu qalbiga kuu qaboojiya kuu rajeynaa, caruurtaada inaa midowdaana kuu rajeynayaa, maskaxdaada inay degtaa kuu rajeynayaa.
Wabilaahi tawfiiq.
Waxaana rajeynayaa inaa weliba dhakhtar tagtid dhanka maskaxiyanka ah, aa isa soo fiirisid baan rajeynayaa. Kiniiniyadaada inaa waqtigiisa ku qaadatid baan rajeynayaa, baby.
Haystaa dhakhtarka kiniinoon bay saa iigu gurayaan. Aakhiritaanka idinku waxaad rabtiin, anu meeshaan marayo horta in yar dhegeysta, anu meeshaan marayo, heerkan taaganahay, noloshan taaganahay, Nimco Axmedo Gurigayga gaari ku timiday, gaari kaga noqotay ayaa iyadoo ooyeysana iga baxday, iyadoo ooyeysana i soo gashay. Wiilashayda waxaan kuu dhiibay, Nimca, maxaad soo haysay? 20 daqiiqa ma dhanayn.
Maasha Allah.
Waxyaabaha qaarkood waa xanuun, ma garatay? Halkan kuguma qaban karto.
20 daqiiqo ma dhanayn.
Nimcooy, haddaa u dhowdahayna caawi gabadha, haddaa u dhowdahay caawi.
Wallaahi shan iyo toban daqiiqo Wiilashayda waxay igu tiri waan kaa soo yara ciyaarsiinaya, gaarigii u taagan bay igu tiri una keen kaa yara saare. Markay nafteeda soo u dhimatay aragtay.
Maya, wallaahi hooyo kaa adag ma jirto, hooyo kaa adag ama Yurub ha joogto ama Afrika ha joogto, wallaahi ma aaminsan inay xitaa jiri doonto, ma aaminsan, ma garatay?
Tallaabada abti, xadhkaa gacmaha ugu xidhan. Walaalo.
Maya.
Waayo xaaladda aad ku sugan tahay hooyo gurigeedu furo ku rogan yahay daqiiqad kastaba soo dhacay buu Salma jaba, ilmuhu kusii istaagay, ma garatay?
Maya, hooyo hooyo adag weeyaan, waa ku kalsoonahay.
Wuu cagaagnaa. Dan muxuu sameeyey? Dareen uu ah ku yidhaahdo anigoo meeshii Orod baan ku yidhi
Qosli kama ooyayo. Salma, waxaan u qaatay anigu laba ciyaal bikeeriga
Looma Talyaani.
Ayuu isku
Laakiin maxay aragtay? Lugtiisu bakeeri ku jiro ah ma laha, dareen dhan ma laha.
Miskiin, miskiin.
Ilaaha.
Laba ciyaalkan ka dhalay khaniistaana mid kastaaba intuu soo aad markaa Soomaali ma laha naxariis, nin iyo naagna isma dhaamaan, cid ku caawinaysa ma laha meesha huno. Haddaad meel kaloo dhaantaa tegaysidna tag, ilaahayna u noqo, fiidiyogana iska xidh, taasaa khalada marka hore.
Ma Yurub laysuma caawiyaba, Yurub layskuma caawiyo.
Diintaada ku dhimo.
Looma Taliyaan.
Adoo dhimanaya xitaa diintaada ku dhimo bas.
Walaalo ina Axmedey, waxaa u malaynayaa ana hadda saa qiyaaso arrinta looma taliyaan ku jirto, arrin stress ku jirta, xataa uma fiicna lifekan inay ku jirto.
Stress zaaid ku jirta Salma, weliba kaniiniyay qaadataa.
Lifekan inay ku jirto, baby, fiiri, lifekan xataa inay ku jirto uma fiicna. Aniga ra'yigayga siduu leeyahay inay maskaxda soo dejisato kaniiniyada, xataa videoga saar waqtiga aad isleedahay maskaxdaada way degtay. Ilaahay subxaana watacaala uma qabanayo qof hadduu isku dhex yaaco, laakiin waxaad dhakhtar doonaa ku dhihi lahaa because
Iyadoo isku dhex yaacsan Selma ayay haddana is adkaynaysaa, way is adkaynaysaa.
Ha,
Anigu gabadhan 100 jeer baa u fiirsa, is adkayn baa ku jirta. Heblaaye iska dhici, hebel iska dhici, is adkay, waa hooyo adag ha lagu yidhaa, ciyaalka yaa lagaa qaadan ba intaa isleedahay, laakiin nafteedii meesha ku dhex dhimatayba.
Nafteediiyaa meesha ku dhex dhimata. Haa, maya, caruurtana insha Allah caawinaad u raadso. Adigii inaa stable noqotid basaa caruurtaada ku hayn kartaa. Adigii haddaa stress wax ku qaadid caruurta gudahooda, caruurtana wuu dhibaateysmayaa, adigana waa dhibaateysmaysaa insha Allah.
Iyadaaba caawimaad u baahan, wallaahi billahi. Ani maanta hadday yeelaysa waxaan dhihi lahaa saddexdaba gaalada banaanka gacanta ka saar.
Ani way ii sheegtay ina Axmed Looma Taliyaan hadda ka hor Fiiri.
Wallaahi sababtoo waayo hooyada marka iyadu caafimaad qabtay ciyaal haysaa, soo maaha?
Hadda ka hor bay iga sheekeysay depression inuu hayay oo kaniiniye loo soo qoray. Xataa waa shakin jirtay, shakiya kugu dhacay iyo wax lamid ah. Hadda ka hor ay iga sheekeysay oo kaniiniya qaadan jirtay.
Absolutely. Maya, Ani barbalenka Salma ay dhegeyso.
Waxaa laga yaabaa inaa haddana isku furantaa laga yaabaa mar labaad.
Anigu runta idiin sheegaya. Eeg, dhegeyso Salma ay walaalo. Aniga wiil baan ku curtay. Barbalemkayga wiilkaygii intaan u dacwooday khasaar igu dhigay, yarkayga iga dhalay wiilka anoo yar oo 13 sano, maalintan 14 sano geliya wiilkayga dhalay. Wiilkayga depressionka u qaaday. Ilaa haddana laima ogolo, faamilkooda ima ogolo inaan lado inaan bal ilmahaad 14 sano ku dhashay oo lagu diiday ilmihii ina lagu maqashiiyo, ina lagu siiyo.
I'm so sorry about Waa dareemayaa. Waa dareemayaa, baby.
Depressionka koobaad aniga isku sheekaysiga maskaxdayda waxaasoo dhan ani wiilkayga igu wacan way joogaan Hadda aniga reerkaas Nimca Axmed iyo Hinda waa joogtaan meesha, idinka reerkaas matalo mas-uulka ah.
I'm so sorry.
Walaala, ilmahayga iga soo qaada. Haddii kale wallaahi waan dhimanayaa.
Maya, ilmaha walaalo, looma taliyaan, baby,
Gaalnimaad ka hadlaysaa, wallaahi waan dhimanayaa xataa.
Wallaahi nafis, sababtoo xitaa meelaa ku nafisid ma haysatid wallaahi.
Waa caadi. Ina Axmedey, ilmahan kaleetaaba walaal waqti labadan kalaaba ku dhibayo.
Ilmihii kalaaba hun hadda cid maanta hadday taadii noqoto ku haysa aanad haysan maxaad ilmaha
Kaleetaaba qof ku qortay kan kaleeto Sug, sug, sug. Kan kale
Hadalku naxariis maaha, ani hooyo ma yihi.
Hooyaa tahay,
14 sano ku dhalay.
Ha hadashaan
13 jir baan uur ka qaaday, 14 sanona waa ku dhalay. Ilmahayga waa u baahanahay.
Geeyada Jigjiga ugu qortay soo qabo walaal.
Waa curadkaygii, waa indhahaygii, waa doonayaa. Salma, maxaa kaa qaldan?
Baby, I'm so sorry, baby. Looma taliyaan, ani xanuunka waa, baby, waa kula dareemayaa.
Geeyada Jigjiga inta flowerka soo tuuranaysay.
Holcisana siiya, maanta un bayna sugaysa.
Holciso hadal, holciso.
In yar anigu weli markii
Okay, fiiri, fiiri, looma taliyaan, ani xumaana ay aragtay, raali ahaa horta. Xumaanka ma wadi. Just waxaan ka wadaa calaamadaas iska saar. Calaamadaas ani ma ogi waxaan ka qabaaba.
Ma og, waa ku xanuunsadaa markaa arko, ma jecli. Calaamadaas iska saar. Saa rabtaa lagu sameynayaa, saa rabtaa u dhaqmaynaa, saa rabtaa u hadlaynaa. Aniga mar kastaba walaashay baa tahay, ma fahantay? Laakiin wax kastoo dhaco diintaadi ku adko. Anintaasaan ku dhahayaa, wax walba waa ka baxay. Ilaahay u noqo, laba rakacadood tuko. Intaa meeshan ku ooyeysid, ma aragtay? Ilaahay u ooy, dhowaan daale i caawi dheh, waa ku caawinaa.
May kiniiniyada ka bilaab, baby.
Ilaahay waan weydiistaa.
Wallahi.
Maya, wallahi Ilaahay
Iyo aamina.
Ilaahayna waan ku ooya hadda.
Qofka markuu baxaya.
Hadda bayna sijaayad dul fadhiyo, Ilaahay ku ooyaya maadaa ka waran.
Laba Talyaani hooyada adiga ku dhashay Ilaahay baa kaaga naxariis badan, mugdo.
I'm so sorry, baby, Talyaani, I'm so sorry.
Ilaahay baa ka naxariis badan hooyada adiga ku dhashay. Haddaa oysid isla markiiba kaa naxayo. Marka Ilaahay u noqo, tuko salaadaadii.
Sax.
Diinta waxaa Ilaahay ka weysa, wallahi bini aadan kama helaysid.
Kama helayso.
Horta idinka waxbaa idinka waxbaadan fahansanayn.
Wallahi inaad ka helayn. Nobody gaalada daaya, waxaa Ilaahay ka weysana gaalo kama helaysid calaamadaas.
Xubi, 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 qofka hadduu Ha, runta u sheegaysaa,
Ma rabin dee runta u sheeg, abaayo.
Hadda hadda
dhegeyso. Qofka hadduu qofka mar mental problem haysta, ma aragtay, marmar waxaa jiro adigoo diintu wanaagsan tahay inaad dhawaato haddana caafimaad
War mee waalanto iyadoo waalan baa loo sheegaa inay Ilaahay u noqoto, waxaan iska dayso diida ama yeela.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin waxaa u fiican hadda waxaan ka dareemaya gabadh inay unstable tahay. Waxaa u roon dhakhtarkeeda la hadasho.
Caadi waay Selma, iyadoo waalan baa u sheegana Ilaahay inuu joogo, Ilaahay loo noqon karo.
Ma Ilaahay wuu joogaa.
Waxaan doonayaa anigu hal su-aal baa idin weydiinayaa.
Mar kasta Ilaahay u noqotaa loo sheegaya, ama diida ama yeela, ma fahamtay?
Xubiya, hal su-aal ayaan weydiinaya. Dhammaantiida weyda weydiinaya.
Taasaa ani muhiim ii ah.
Hay.
Inantan labada ciyaale maxay dee looma taliyaan ka xanuunsanaya, calashaan miyaan la siin karin maxay marhab, yani dad imika kale laba qofoo guriga ku caawiya ama qof guriga ku caawiya miyaan heli karayn oo de yani iminkoo kale caruurta ka yarna siyo saas oo kale maan helin?
Timido gurigayga timiday, warqadahayga dhan iyada akhriday. Qof kasta ood hadda haddaad igu tiraa Jarmalkan qof idinkaaga soo diraya, nin iyo naag baana qof ka soo diraya, noloshaad ha arka haddaad igu tira, waan idiin sheegaya.
Waay.
Waan haystaa, afar baan haystaa badqooyo. Badqooyo waxaa la dhahaa afar qof oo dadka caawiya.
Dadka ee dowladdu kuu soo dirto. Sax, okay, haye.
Magaciisoy. Waxaan haystaa afar qof oo dadka caawiya.
Waay.
Ilmaha dadka way qanqaniinaan, bikeriyaashay ku dhuftaan, way dilayaan, laakiin anigu markaan saa u qoslay, ilkaha caddeeya, maad aragtay, hihi, maama markaan dhaho, intay soo ordaan bay laabta iga gelayaan. Shaygii uu qofka ku dhufanaya ama aniga uu igu dhufanayaba way tuurayaan aniga.
Oh, that's cute. Adiga bas ay fahmayaan.
Timaha aniga bas bay i fahmayaan. Tima dhaadheer qurux badan baa lahaa, waxaan timaha iskooga xiiray, waan daalay, midba dhinac su iiga laalaaday, saa timaha lee qabanayay, waa iska dhukuray, xataa dhukur aan iska dhigay.
Okay, looma taliyaan mid baan kuu sheegayaa.
Heer noloshayda aan ilmahayga usoo marin.
Iminka kuwaa lagu soo diray iyaga laftirkoog waa dad u carbisan sida loola dhaqmo maxay carruurta xanuunsanaya, ma fahantay? Laakiin waxaan dareemi karaa dumarkeena Soomaaliyeed mid bay sameeyaan. Adiga maadaamood ilmihii dhashay, maadaamood meer adu laquun aada u ilmihii wada leedihiin oo dee aad hooyadii tahay, markaad gurigaagii lagugu caawinayo waxaad is oranaysaa maxay heday ilmahaagii dee iminkoo kale qofka uma dhoola cadaynaya, anuu ii dhoola cadaynaya. Loomana baahna inaad adigu taa samayso. Ilmihii markay dadkan ku caawinaya ku yimaadaan, waa inaad isaga laftirkiisa ilmihii bartaa. Hadduu qaniino iyagaa yaqaano ud building sida ilmuhu markaa qabanaya siduu samayn lahaayeen.
Kuu sheegaya. Holcisay, anaa kuu sheegaya, holcisay, dhegeyso. Anaa kuu sheegaya, anigu imika waxay ila joogaan 2 sano dadkaasi, sanadkii saddexaad baa iisii gelaya. Anaa daalay nafsiyan, nafsiyan anaa daalay. Anu intaan daalay ayaa intaan u labiso shandadooda yar ugu guro sharaabkii, cuntadii wax ayaan afaafka kaga horgeeyaa. Waxaa kaxeeya, idhaafiya. Waxaa loogu talagalay inay 4 saac soo hayaane. Hal saac xataa hadday iga soo haynayaan abaal baan ku qabaa. Markaaba iyagoo bar maqan ay soo celiyaan.
Looma talyaane baby maxaa lagugu caawin karaa haddii lacalla haddii aad doonaysid? Tusaale ahaan adi maxaa is leedahay?
Duco ducaan u baahanahay.
Duco kow.
Labana waxaan u baahanahay.
Gabadha waxay u baahan tahay ka dhegeysana, waa idin baryaa maanta dhan hadalkiyaa kusoo laalaabanayna.
Haye, ku soco.
Hadalkiyaa maanta kusoo laalaabanayna.
Kala gala gabadha hala hadashay.
Haye.
Anigu kow ducaan u baahanahay.
Looma taliyaan kow ducaa u baahan tahay.
Diinta muslimka ka baxay.
Waa ogahay. Labo maxaa u malaynaysaa ilmahaaga waa adiga ilmahaaga waa lagu caawin karaa?
Kow ducaan u baahanahay. Ta labaad ta labaadna mid baan u baahanahay, Salmaay.
Maxaa u malaynaysaa? Hay hay.
Jaaliyad Soomaaliyeed hadday jirto, aniga warqadaan haystaa caddaymo aan luuqa kuugu soo diri doono.
Haye.
Aniga laygu sasabayo, layleeyahay ilmahaaga wuxuu ku dhintay infuga noocaasa. Ilmahaaga inaad halkan deganaato xaq baad u leedahay. Ilmahaaga waxaa loo soo xaq dhixinaya, waxaa xaq loo dhicinayaa inay guryahan kirada eed kulbagelina siday jajabinayaanee lacagaha lagaa qaadayo inay ka baxaan oo guri loo iibiyo xaq ku leeyihiin. Intiina inay qaadanayso looyar iyo adduun. Jahliyad baan u baahanahay. Intaan buug baan hayaa hadda kaamarada kuugu qabanayo oo halkaa yaala.
Buugtaa intaan u kala furo maad aragtay jahliyada intay warqadahayga koobi ka wada qaataan aniga igu caawinaya.
Anigaa kugu anigoo Sweden joogaa taas kugu caawin karo, dowladda Jarmali toos warqado ugu diri karo, ma fahmaysaa?
Naa walaal, waxbay ma caawinaysada, iska farto geeye. Maxaad i caawinaysaa adigu? Aniga 4G waan ku caawinanaya, ma dhihi karaan.
Naa walaal, qabiil hadda hayla aadin.
Horta sug inaad dhegeysan looma
May geenya ha u qaban, geenya ha u qabanin.
Umal Khayray.
Muud ka gala, muud ka gala, geeyo.
Sug geeye, soo Jarmalka ma taqaanid? Halka maxaa ku qoran?
Umal Khayre walaal, dhaatadaada intaad iska
May.
Ha, qari, qari.
Daata kuma jirto meesha, daata kuma jirto, daata kuma jirto, waxa iska ilow.
Ilmaha lambarkooda qari. Ilmaha lambarkooda qari.
Magacyada ilmahaaga u qari.
No, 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 no.
Dhalashada ilmaha qari.
Magac waa caadi, dhib ma laha. Aniga ilmaha qofna ma qaadan kara.
Ilmuhu xuquuq buu leeyahay, u qari ilmaha wixiisa.
Dhegeyso. Ani walaal cidna waxba igama qaadi karta. Halkaa akhri bes, intaa maxaa ku qoran?
Wax yar ma kuu sheega anigu haddaba waxaad u baahan tahay
Maya de Jarmal baa joogtaayo adiga.
Diagnose. Diagnose ku qoran.
Haddaba waxaad u eeg.
Dhigaysayo suwa salax baad wadaay.
Waxaad u baahan tahay.
Halka u akhri.
Bas haye.
Eeg, waa dadkii
Haye.
Geeyo ku baryaaya.
Tuur saar xubbi, naagtan tuur, geeyada igaba tuurba.
Diagnose ku Diagnose ku qoran ilmaha cudurku
Halkan maxaa ku qoran?
Ayay bes u qari marka huuna way aragtay.
qabo.
Okay.
Ama magaciisa gacanta saar.
Waxaasaan hayaa Waxaasaan caddayn kuugu hayaa. Kaa kalena soo ma arkaysid?
Ha, waa ujeedaa babe, waa ujeedaa.
Awka.
Ha, waa ujeedaa.
Waxaasaan kuu hayaa anigu waxaa.
Waa ku aaminsanahay looma taliyaan, waan ku aaminsanahay. Waxaad samaysaa, ma garanaysaa, lambarkiyaa kusoo dirayaa.
Wait, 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 wait.
Dowladda caawinaada aad ka rabtid, inta wax aad soo martay, warqadaha cadeenka aa wadatid, aniga haddaa iisoo dirtid, anigaa dowladda Jarmal toos ula xiriiraya anoo isku jooga.
Kaasna waa mubashir. Ina xaasidnimo loo in yar isu salmay waxa ku qoran halkaa, qofka Jarmal si toosa u akhrisanaya inayna cunto cunin, inay cararayaan, inay haddii albaabka la furo ay baxayaan, inay dabaqyo haddii la koro iska soo tuurayaan, inay dhiman karaan, inay waxaasoo dhanna inay ugu wacan tahay irbadda uu zaman uu loo dhaho af Jarmal hadday tahay. Afka kalena ma garanayo dee. Wixii maxaa la dhahay, xubbi baaba maalin dhoweyd.
MMR waaye.
Waa talaalka, talaal uu sameeyey.
Waa taa guushana. Anigaa qaadan karaa, anaa qaadan karaa abti, waxaa anaa ku xidhay tiri abti. Waxa aad arkaysid waa operation.
Baby, waa ku aaminsanahay.
Meel kaste.
Looma taliyaan, looma taliyaan baby.
Waxaad arkaysaa.
Okay, looma taliyaan bes
Shut the fuck up.
Waa ku aaminsanahay, baby.
Dad masaakiina meesha iska imanaya, xidh kaamarada.
Ha baby, waa ku aaminsanahay looma taliyaan. Aniga haddaa igu kalsoon tahay oo aad luuqiga la hadli kartid.
Waan kugu kalsoonahay saaid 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 welibana.
dhibaatada hadda Dhibaatada hadda ku haysato, caawinaada aad dowladda ka rabtid, waxyaalihii ku soo maray, wixii caddeyn haddaa iisoo dirtid, waxaa kaaga ballan qaadayaa dowladda Jarmali inaad toos ula xiriiraya anoo Sweden joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ballanaa kaaga qaadayaa.
Absolute waa rabaa. Ani garab baa u baahanahay.
Because waxaan hubaa inaa xaq u leedahay inaa caawinaad heshid, waxaan hubaa inaa xaq u leedahay inaa caawinaad, laakiin jidkii loo mari lahaa kaa yara qaloocan tahay wax yar.
Dee, eeg, jidku wuxuu kaa qalloocmanayaa jidku markaad garab weydid, markaadan hooyo haysan, aabba haysan, ehel haysan, qaraabo haysan, sida naagtii hadda meesha soo koraysay. Waxaa iska daa, waxaa iska daa, waa in adeertay tan meesha nimcadan maanta ii Nimco Axmed, Ina Axmed, gabadha Ina Axmed ugu qoran tahay, intay gaari soo qaadatay, ilmahayga gashin gifta u keentay, u timiday, saa laabta u gelisay, iga soo ciyaarsiisay.
Allah.
Iyadoo ii jirta 8 saac ayay ii timiday, noloshayda aragtay. 24-ka saacadood kool bay igula jirtaa, war bay iga haysaa. Tan tanaa iga xigta, tanna barabaleen bay ila rabtaa. Bilaa caleyk, isku mid maaha marka biniaadmigu.
Maasha Allah.
Walaalo, horta biniaadmiga isku wada mid maaha. Iska daa cid kale ee ka dadkuugu dhow ee walaalkaaya ee hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ayuu qof kaloo shisheeyii kaaga dhowaan karaa walaal, ma garatay? Annagu walaal waan kuu ducaynayna, anu ducan ku awooda.
Maya, wixii exactly wixii caawinaad ah waa kula hortaaganahay ee looma taliyaan, wixii caawinaad ah waa kula hortaaganahnay.
Kafaalo qaaday oo tidhi anigaa mas-uuliyaddaa ka soo baxay, iyadanu daynayna, Salmaanu daynayna.
Looma taliyaan baby, hal mid ma samayn kartaa? Hal mid keliya ma ii samayn kartaa? Aniga waan ogahay wax yarna hadda isku dhex daadsan tahay, waan ogahay inuu qalbigaaga hadda jaban yahay. Hal mar keliya profilkaaga tag, waa ku baryayaa abaayo, waxaa ka shalayn doontid adiida sug xubiyay.
ka saar wallahi.
Hal mar profilkaaga tag, videogii aad soo gelisay bas ka saar, ka bacdi soo laabo, waa kusoo qabanaynaa.
Haa, please looma
Balanna waxaa kaaga qaadayaa, balan waxaa kaaga qaadayaa haddaa iisoo dirtid arrintaada ina aniga galo, insha Allah.
Haa, intaasaa maanta dhan ka doodaya.
Anigu walaal waxay yaqaanaan, ma taqaanaa, in dadka hareeraha laga yaaco, la xagxagto, la
Ay, maasha Allah.
Waa loo dejiyaa walaal.
fadeexadeeyo, la dhibaateeyo qofka biniaadmiga iyadoo loo dejin karayo.
Qofka haddaad dhibaataysan yahay waa loo dejiyaa.
Haa.
Markuu qofku dego baa kadib loo wareystaa.
Maanta oo dhan bay caayisa wallahi inaan xitaa xumaata u dareemaya.
Laakiin haddaad maxaa sidan u samaynaysaa qofka haddaad tiraahdo, qofki meel kalu kaala hadlaya, mogtahay?
Na maanta dhan baryayna aniga iyo Hinda luuqaan ka baryayna si
Maya, ani marka hore ma fahansan, marka hore si fiican uma fahansanayn aniga.
Maya wallaahi Selma, gabadhaas haddaad caawisid hooyaa tahay, dad gabadhaas caawisood garab qabatid, weliba caawimaada aad iyo aad bay ugu baahantay, ma garatay, inaa loo fiirsa gabadha haddaad caawisid ajir baad ka helaysaa aakhriya adduunba wallaahi.
Si fiican maan fahansanayn.
Sababta.